Kama jira caafimaad saxa, kama jira waddo, kama jira dugsi waxbarasho, kama jira jid. Suuqa waad aragteen waxa dhex yaalla Jowhar, waxa dhex yaalla wasakh dhex yaalla.
Degmada Jowhar Maxamed Cumar Xabeeb, Allah u naxariistay, Maxamed Dheeraa ka jira, gurigou dhisay wax guri kaloo lagu daray ma jiro.
Shirkan oo ahaa shir wadatashi oo isugu yimaadeen waxgaradka, duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, saraakiisha iyo dhalinyarada beelweynta Abgaal ee degta maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ahaa mid daba socdo kulamo isdaba joog ah oo kasoo bilowday tan iyo markii uu bilowday dagaalada dib u xoreynta ee maamulka Hirshabelle ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana si qoto dheer looga hadlay xal u helista caqabada maamul xumada ka jirta Hirshabelle, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay shirkani. Qaar ka mid a waxgaradka iyo odadhaqameedka ee ka qayb galay shirkan oo madasha ka hadlay ayaa eedeymo culculus u jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Dhibaatada jirta ku dhimahaysa marka dadkaas intii ka harta bal in la badbaadiyo, madaxweynuhuna uu maarata inta hartay oo badbaadiyo oo gogol nabadeedna la dhigo, dib u heshiisiin la sameeyo, madaxweynuhuna Hirshabeelle cusub is ogol ah, is ogol. Labada gobol waa labada gobol oo ugu barwaaqo badan leh Soomaaliya, laakiin waa labada gobol oo ugu ayaanka daran leh hadda xilliga la joogo. Runtii waa gobollada ay badda leh, webiga leh, buurta leh, meelaha kaleetoodo waxaa leh doyga camal iyo carro madowga iyo carrada kale bedbedelkaa leh, waa wax walba oo dalagaha ka baxaya, badina kalluunka iyo khayraadka yaa yaalla. Marka waxay leedaho kale Beledweyne kale waxa waaye waxay leedahay marin isku xira gobollada bari ilaa waqooyi, isku xira gobollada dhexoo dhan ayay marin u tahay. Waa goob ganacsi oo Africa oo dhan ay u tahay marin runtii. Marka Shabeellaha Dhexna waa la yaqaanaa wax soo saarkeeda, laakiin nacfi wax hadda laga soo saaray ma jiraan, khayrkii o dhan waa dhex yaallaa. Waxaanu rabnaa isbeddel.
Qabnaan qabnaa kama jira caafimaad saxa, kama jira waddo, kama jira dugsi waxbarasho, kama jira jid. Suuqa waad aragteen waxa dhex yaalla Jowhar, waxa dhex yaalla wasakh dhex yaalla waad aragteen. Waxaan tabaynaa marka cashuur aynu bixinaa, wax walbaan bixinaa, waxaan tabaynaa in dhibaato jirto, wax isdaba marinaa. Okay, dowladda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu indha nagula fiirsho. Beeshana waxay isugu imaan doontaa shir weyne qaran oy uga tashanayso gobolka Shabeellaha Dhexe.
Degmada gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Jowhar, Maxamed Cumar Xabeeb, Allah u naxariistay, Maxamed Dheeraa ka jira, gurigou dhisay wax guri kaloo lagu daray ma jiro. Marka malaayiin doolar oo dowladda dhexe ka timaada, malaayiin doolar oo canshuur oo ay dadka laga qaado in la iskaaga takfirado lagu dalxiiso, ummaddiina gaajo iyo isnacayb iyo isdil iyo baaba lagu rido, wax ay dadka wax kartaa gara ka aqbali karaan ma ahayn. Taasaan ka tashanaynay, waa isu nimiday. Markaan isu nimiday oon rabno inaan maaragtay shirkeenni aan maaragtay bilowno, ayaa runtii waxaan ka xunnahay in maaragtay ciidamada amniga nabad sugidda ay hoolka xoog kusoo galeen oona kala direen. Aada iyo aadaan uga xunnahay. Waxa aan ka shiraynay oo u cabanaynay dowladda dhexe ahaayeenoo rabnay inaan isbeddel laga keeno. Haddaan isbeddel laga helin, hoggaan baahla oo aan dadka u naxaynin in la muddo kala duwan lagu hayo, marna goberatoore ahay, marna uu gudoomiye madaxweyne ku-xigeen ahay, haddana uu madaxweyne yahay, ma aqbali karno cidda uu kaalmeynaysa.
Madaxweynuhu hadduu nin aqoon la og yahay ama mid maadi ka dhisan yahay ama mid muxuu ahay diini ka dhisan yahay, horumar la yaqaan ayuu keeni karyaa. Laakiin nimaan diinina haysan, maadina haysan, wax inuu wax burburiyo maahee wax kor uma dhigi karin. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda qaranka ee ku baaqday inay maaragtay dalka xoreyso inay maaragtay dadka xagaldaacinayo dagaalada Shabaab looga soo horjeedo iyo nimanka dadka baabi'iyey ee hantidoora iyo ruuxoora baneysta in lala diriro, nimanka hor istaagtan, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle, dowladdu inay maaragtay wax allaale iyo waxay maaragtay.
Aan xaq u leenahay ninkii wax ku dheelay inaan ha ku dheelin dhahnoon midigta ka qabanaan xaq u leenahay. Waxaan xaq u leenahay wixii la burburiyey inaan ka taxsiyeyno. Dadaa le'day, dalaa burburay, dowladnimo xumaa dhacday, debaa dhacay, walaxana weligaa aragaa dhacay. Haddaan intaasoo dhan iyuu adadkaysa weynay, aan maanta hadli maagnay, hadday dowladda federaalka nadaamana fahmayn oon amni aan ahayn oo aan u fahana fadqalale siyaasadna lala galay, waa ka xunnahay.
Halkaana ka dhaliilaynaa madaxweynaha Dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaan leenahay adeer macaan, Kini waa joogtay 10 sano gaarayda kursigan, waxaa hadda kusoo siyaadaysa haba yaraateene ma aanu u jeedno. Waxaan kaa codsanaynaa fursad siiso dhalinyarada iyo dadka waxgaradka ah ee kasoo jeedo kursigana kula le meesha aad taagantaana maasha raba inay yani uga faa'iideeyaan ummadooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Waxaan ogsoonaha 10-ka sano oo joogtay colaado oo aada u faaxisho ah oo laga fiican yahay maanta inaan halkan ka sheega inay ka dhaceen, oo waxyaabo badan oo isdabamar ay ka jiraan, horumar una ka jirin, waxbarasho hadda oo sax ayna ka jirin. Intaas ayaana yani sheega aan ogsoonahay. Waxaana leenahay intii aad fursad lagu sii karo waa lagu siiyey, waana lagaa xishooday.
Gabagabadii waxaa shirkan laga soo saaray warmurtiyeed kaasi oo ay kaga hadlayaan xaaladaha ka jira deegaanada maamulka Hirshabelle.
Kow, caasimadda stateka Jowhar ay go'doonsan tahay. Labo, in maamulku uu huriyo colaado beelaha walaalaha ah ee wadadega stateka iyo in la kala sii qoqobo gobollada iyo shacabka stateka. Saddex, in la xagaldaaciyo dib u xureynta ka socota stateka. Ugu dambeyn, falanqeyn dheer kadib, iyadoo la dhowrayo midnimada labada gobol iyo wadajirkooda, lana tixgelinayo xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee dalku ku jiro, waxaan isla qaadanay ama waxay isla qaateen waxgaradka beelweynta Abgaal qodobada soo socda. Kow, in Madaxweyne Cali Guudlaawe gebi ahaanba ka tanaasulo hogaaminta Hirshabeelle, maxaa yeelay Madaxweyne Cali Guudlaawe caqabadaha Hirshabeelle isagoo qayb ka ahaa xalkeeda qayb kama noqon kariyo. Waa inuu jaanis siiyo siyaasiyiinta kale si loo helo dhiig cusub. Labo, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka, culimada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka ee reer Hirshabeelle inay isugu yimaadaan shirweyne si loogu kuurgalo aayaha iyo dhisidda New Hirshabeelle ama Hirshabeelleda cusub. Saddex, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Birmade Xasan Sheekh Maxamuud in uu u geed fadhiisto dib u yegleelidda New Hirshabeelle ama Hirshabeelleda cusub.
Cabduqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan,